XRP ayaa gaartay guul aad u weyn, waxayna dirtay ETF keedii ugu horreeyey. Arrintan farxadda leh waxay keeni kartaa kambaniga inay ku dhaqaaqaan maalgashayaal fara badan XRP inay maalgashtaan, waxayna albaabka u furi kartaa horumaro ballaaran ayay waddanka Maraykanka albaabka u furi kartaa marka iyaduna fiiriso. Solana sidoo kale protocolkeeda ay deymaha ku bixin jirta ayaa la joojiyey si kumeel gaara kadib markii uu la kulmay xatooyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirasaaq ah, subaxnimo wanaagsan. Muuqaalkan insha Allah waxaan rabaa inaan kaga hadlo warbixinada ugu dambeeyay suuqa, gaar ahaan waxaan fiirinaynaa XRP ETF keedii ugu horreeyay ayaa wuxuu ka shaqeynaya hadda waddanka Brazil si toos ah. Marka waxaan fiirinaynaa saameynta uu ku leeyahay ETF kaasi XRP. Sidoo kale qodobka kale waxaan ku fiirin doonaa Solana ama Solana platformka deymaha, platform ku dhisan Solana oo deymaha laga bixin jiray bilaa dulsaarka oo ayaa waxay yeesheen ayaa xatooyo la kulmay, lacag fara badan laga dhacay. Marka iyadana waa fiirin doonaa khasaarada ama inta lacag xaddi lacageed laga dhacay ayaan fiirin doonaa iyo wararka ku saabsan. Marka saaxiibayaal, insha Allah muuqaalka labadaas qodob ayaan ka hadlaya. Marka haddii aad daawanaysa muuqaalka, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saar, haddaa ka hesha like noo saar, sidoo kale faalo hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa umahadsantiin. Marka caadiyan saa samayn jiraba saaxiibayaal, waxaan fiirnaa mar kastaba xaaladda suuqa markaas ama current price, xilligan qiimaha suuqa coininka ayaan fiirnaa. Sida hadda inii muuqato saaxiibayaal, suuqu waxaa la oran karaa 70% hoos ayuu u dhacsan yahay, 70% hoos u dhac ayaa ku jira coinska. 30 wax 30 ama 30 ama 25 wax ku dhow ayaa kor xoogaa sameynaya, faa'iido sameynaya. Marka haddaad fiiriso Bitcoin oo kale, haddaan ku bilowno, 94,255 ayay joogtaa. 4 saac ugu dambeeyay waxay hoos u dhacday -0.4%. Ethereum sidoo kale hadda waxay jirtaa $1,809. 4 saac ugu dambeeyay iyadu kor ayay kacday, waxay kan samaysay 0.7 percentage. XRP hadda waxay jirtaa 2.1760 17 6, waxayna hoos u dhacday 4 saac ugu dambeeyay, waxay kor u kacday plus four plus 4.4% ayaa kor u kacday 4 saac ugu dambeeyay. BNB hadda wuxuu joogaa $603.04. 4 saac ugu dambeeyay wuxuu kor u kacay plus 0.2 percentage. Solana waxay joogtaa hadda 147.62. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacday -2.2 percentage. Dogecoin hadda wuxuu joogaa 0.1794. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacay -2.3 percentage. Cardano hadda wuxuu joogaa 0.70. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacday -2.4 percentage. Tron hadda waxay joogtaa 0.25. 4 saac ugu dambeeyay wuxuu kor u kacday plus 2.6 percentage. Coinkan waxaa moodaa inuu si opposite ama lida u shaqeynayo suuqa. Marka suuqa hoos u dhacana kor ayuu kacaya, marka suuqa kor u kacana hoos ayuu dhacayaa. Marka waa calaamado gaara. Sui coinka la yiraahdo isaguna hadda wuxuu joogaa 3.58. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacay minus two point two point -1.2 percentage. Chainlink hadda wuxuu joogaa 14.82. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacay -1.4 percentage. Avalanche hadda wuxuu joogaa 22.48. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacay -2.0.2 percentage. Coin kale Stellar isaguna wuxuu hoos u dhacay zero point, wuxuu joogaa hadda 0.28. 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacay 0.4 percentage. Toncoin hadda wuxuu joogaa $3.32. 4 saac ugu dambeeyay hoos kor u kacay plus 2.5 percentage. Marka 15-ka hore ayaan fiirnay. Marka qiimayaasha suuqa isku jira hoos, inkasta hoos u dhac uu ku badan yahay, sababtuna wax kale maaha, wax kale issue kaliya oo jira waxa weeye dadka traderska ama ganacsatada maalinlaha uga shaqeysan jira ayaa suuqa faa'iidadooda ka qaadanaya, maadaama 48 saac ka hor uu suuqa kor u jiray, 4 saac ugu dambeeyey waxay la baxayeen lacagahoodii faa'iidada. Ilaa ma sabab ay ugu jiraan suuqa ma jirto mar hadday faa'iido sameeyeen. Dadka investorska un baa looga tagaa suuqa mar kastaba, waqtiga dheer ayaa looga tagaa. Dadka kale ee maalinlaha uga shaqeysta ama saacadaha uga shaqeysta markasta way ka baxaan suuqa. Hadhow marka coinku soo daato, si fiican u daato, ayay gadanayaan. Marka waa istiraatiijiyad ganacsi ay leeyihiin. Marka saasa hoos u dhaca keenaysa hadda aragta inta badan saameynta ugu badan. Marka haddaan fiirino, intaan ka gudubno qiimayaasha suuqa, haddaan fiirino XRP, XRP saaxiibayaal, waxay jirtay hadda waxaa toos u shaqeynaya ETF keedii waddanka Brazil toos uga shaqeynaya, laakiin Maraykan maaha. Maraykan waa jirtay hadda in la failgareeyey oo kambaniyo badan ETF ka samaystay isku diyaarinaya inay samaystaan oo failgareysteen, laakiin weli lama ansixin oo SEC, hay'adda Security Exchange Commissionka waddanka Maraykanka qaybta maaliyadda qaabilsan ayaa haysta weli ETF. Marka muxuu yahay macnihiisu? Haddaan ETF fahano, waxa weeye ETF waxa weeye waa platform ama meel kale.
Oo XRP badeecado ku dhisan laga iibsanayo. Caadiya waa garanaysaan shareska, fahmaysaan suuqyada shareska, stock marketka, waxyaabahaasa caadi u naqaanaa, waa saasoo kale u shaqeynaya. Laakiin kan wuxuu la soconayaa, sharekan wuxuu la soconayaa qiimayaasha XRP ayuu la soconaya, garaysaa. Marka waa badeecadaas iyo kambaniyadaas waxay doonaan haba ha ka shaqaysteen, ETF ka ayagaa samaystay, halkaas si level lagu kala iibsanaya, laakiin qiimahooda markaas wuxuu la dhaqaaqayaa XRP la dhaqaaqayaa. Dabcan waxaan malaynaa fahanay ETF wuxuu yahay. Marka waxaa leeyahay markii ugu horeysay, waddanka ugu horreeyay Brazil ayuu noqday XRP ETF laga soo saaro. Halka waxaa lagu garaacayaa Maraykanka, waddanka Maraykanka, oo faylal badan oo codsiya jira weli hadda la ansixin. Marka XRP ETF ka waxaa la yihahdaa XRP H11 ayaa la yihahdaa. ETF kan wuxuu siinayaa dadka investorska si ammaana inay u shaqaystaan si fudud, sidoo kale inay mataqaanaa maalgelin helaan iyagoo maraya maalgelin sharciyeysan helaan, ay ku maalgashtaan si sharciyeysan in u maalgashtaan XRP ayay chance u helayaan. Marka dadka mataqaana expertsiga waxay leeyihiin XRP, badeecadahan XRP la xiriira waxay soo jiidan karaan 8 bilyan oo doolar mustaqbalka. XRP pricekoodana wuxuu gaari doonaa si dhaqsa $24 ayuu gaari karaa ayay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin dadka khubrada ah, tan waxay kor u qaadi kartaa priceka XRP 100% ayay kor u qaadi kartaa kanisa, 100% ayay kor u qaadi kartaa XRP pricekeeda. Marka Brazil ayaa markii ugu horeysay uu toos uga shaqeynaya XRP. Tan waa arrin aad guul aad u weyn oo gaareen communityga XRP. Dadka hadda XRP haysta waa guul ayay u tahay arrintani. Marka waxaana diray ETF kan, waxaa diray B3 Stock Exchange ayaa diray markii ugu horeysay ETF kii ugu horreeyay. B3 Stock Exchange waa stock exchange waddanka Brazil ayaa soo saaray ETF kan oo XRP. Waxaan la yidhahdaa magaciisa horaan u sheegnay waa XRP H11 ayaa waxaa maamulaya. Marka Hashdex iyo Genial Investmentos ayaa maamulaysa. Tan waxaa marka ay macnahaas record garanaysaa dee shareka XRP ayay record garanaysaa iyadoo la tix raacayo qiimaha XRP. Priceka index wuxuu noqonayaa XRP ayay u noqonaysaa. Marka tan waxay uga dhigaysaa dadka maalgashayaasha inay si fudud u maalgashtaan iyadoo si sharciyeysan u maalgashanaya XRP. Marka la fiirsho Hashdex oo maamusha ETF ka XRP maamulaysa, waxay gashatay assetkeeda iyadaa 95% marka hore maalgashatay, iyo productyo kale ay ka mid yihiin future contractyadaas iyo waxyaabahaas noocaas iyadaa maalgashatay. 90% waxaa maalgashatay ETF kan, waxaa maalgashatay waa Hashdex ayaa maalgashatay. Marka tan wuxuu u ogolaanayaa investorsku inay maalgashtaan iyagoo aan toos u haysanayn, in maalgashtaan ETF kan iyagoo aan toos u maalgashanayn cryptada aan cryptada haysanayn ayay toos u maalgashanayaan ETF kan. Marka arrinta tan waxaa leeyahay waa dhaqaaq aad u weyn ayaa ku socda Brazil, laakiin weli Maraykanka waa la sugayaa. Waxa xiisaha leh waxaa leeyahay waxa weeye Brazil inay ka dhacday arrinta tano, arrintan weyn inay ka dhacday, laakiin maaha waddanka Maraykanka. Oo waddanka Maraykanka waxaa degan Ripple companyga XRP iskale waxay degan tahay waddanka Maraykanka. Marka USA companies fara badan, companies ay ka mid yihiin Grayscale iyo Franklin Templeton, waxay gudbisteen already ba ETF ayay gudbisteen, laakiin weli waxaa la sugaya ogolaansho, waxaa laga sugaya SEC, saan sheegnay, Security Exchange Commission ayaa laga sugaya. Company badan ayaa waddanka Maraykanka gudbistay ETFs fara badan oo ku base garaysa XRP, laakiin weli jawaab lagama hayo hay'adda qaabilsan maaliyadda waddanka Maraykanka waddanka. Sidoo kale demandiga arrimahan la xiriira productiga ku base garaysan, badeecadaha ku base garaysan XRP pricekeeda aad buu u kacaya, qiimahooda si dhaqsa ayuu korayaa. Sida marka la fiirsho 14-kii, 18-kii April, XRP ETFskeedu wuxuu helay ETFs hadda shaqeynaya jira XRP ku base garaysan ilaa 90 iyo 950 milyan asset ah ayaa hadda ku jirta ETFs kaas XRP. Isaguna wuxuu dhow yahay X waa ETF ka ayuu dhow yahay, laakiin xogaa wax yar ayuu kaga duwan yahay. Marka asbuucii hore lasoo dhaafay keliya XRP waxaa lagu arkay fundkeeda inay soo gashay $37 milyan oo lacag cusub ayna soo gashay. Marka Marka arrintan waa fund aad u badan markaa fiiriso XRP kusoo kordhay. Waxaa marka la rajaynayaa in ay sidoo kale soo muuqato arrin ka weyn arrintaasi soo muuqato haddii ay ETF kaasi uu shaqeeyo, waddanka Maraykanka shaqeeyo. Marka JP Morgan wuxuu saadaalinayaa, hore uu saadaaliyay asbuuca bishii sanadkan bilowgiisa, wuxuu saadaaliyay XRP productigu in ay heli doonto $8 bilyan ay kusoo kordhi doonto, taasoo noqonaysa sideed laab maanta qiimaheeda ay noqonaysaa, ama hantida maanta ay haysto XRP in ka badan sideed laab ay noqon doonto. Marka haddaad fiiriso XRP saadaasha laga baxshay mustaqbalka pricekeeda, waxaa leeyahay inkastoo war weyn soo baxay, XRP weli pricekeedu ma u dhaqaaqin. Waxaa hadda lagu kala iibsanaya weli 2.2, hadda waxay joogtaa 2.17 ayay joogtaa. 4 saa ugu dambeeyana 0.8% ayay kor u kacday leeyahay, iyadoo arrintaas u dhacday aan weli price ku dhaqaaqin. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin haddii ETF kani waddanka Maraykanka hadda haddii approve lagu sameeyo, pricekeedu hawadu geli doonaa XRP qiimaheedu. Haddii ETF ka hadda gacanta lagu hayo waddanka hay'adda Maraykanka, waddanka Maraykanku haysto, haddii ansixiso, qiimaheedu kor ayuu geli doonaa. Inkastoo XRP hadda ay tartiib u dhaqaaqayso, waxaa muuqata calaamado muujinaya inay war farxad laga soo bixi doono XRP. Caadiyanba marka waxaa leeyahay marka uu dahabka hoos u dhaco, waxaa dhacdaa in priceka XRP oo 100% kor aado. Marka hadda caadiyan dahabka hoos ayuu jiraa. Marka hadda waxaa fiirisaa eegto hadda xilligan la joogo dahabku hoos ayuu dhacay. Marka dad badan oo khubara waxay saadaalinayaan in priceka XRP gaari karo $24 sanadkan gudihiisa inuu gaari doono. Marka inta haddaan kaga gudbo XRP faaladeeda, aan nimaadno marka Sol barnaamijkeedan platform ku baskaraysan oo deymaha laga bixin jiray ayaa waxaa laga dhacay $5.8 million ayaa la hack gareeyey. Marka waxaa marka ay joojiyeen protocolka, shaqadii ayuu joojiyey maadaama ay dhacday arrintani, xoogaa shaqadiisi weli shaqadiisi ayuu hakiyey. Marka DeFi protocolkan X ee ku dhisan Solana wuxuu badanaaba hadda deymaha ayuu siiyaa dadka oo mataqay deymaha laga qaataa. Marka deymahaas waa deymo under collateral loans baa la yidhaahdaa, oo waxa weeye deymo lagaa rabo keliya intii aa qaadatay bis ayaa lagaa rabaa, ama wax ka yaray ama waxaa discount lagu sameynaya. Marka deymo noocaas way baxshaa. Marka waxa awood u siiyaa inay ma taqaannaa deymaha dib laysaga baxshaan dadku. Sidoo kale wuxuu leeyahay marka hadda waxaa la joojiyey xoogaa in lagala baxo, restriction ayaa lagu sameeyey lacagii deposit ku jiray oo locked ku ahaa platformkan ayaa la joojiyey, lama bixi karo weli, xoogaa waa la hakiyey, ma garatay, sida lagu sheegay 26-dii Abril bishan extooda ku sheegeen. Marka arrintan marka waxay saameynaysaa keliya ayaa leeyahay keliya waa USDC iyo waxay saameynaysaa Sol depositka bes ayay saameynaysaa. Marka khasaare ahaan markii la qiimeeyo, waxay u taagan tahay lacagta ku jirta platformkan 12% ayaa khasaaraha soo gaartay ayaa leeyahay. Marka tiimkooda ayaa hadda baaraya arrimahaas ka shaqeynaya siday sheegayaan iyagu. Marka sidoo kale marka hackers markaad dib ugu laabata sanadkan rubciisa hore waxaa wadanka laga dhacay suuqa cryptada, waxaa laga dhacay lacag ku dhow 1.6 billion ayay tugadu, $1.6 billion hanti lagu qiimeeyey crypto ah ayay xadeen, exchange-na ka xadeen dadka tugada ah. Dhammaan tugada tan waxaa ka timi waa tuugo North Korea ayaa waa fundka ayaga lacagta xaday North Korea, sida la xaqiijiyey 90% waxaa sababay waa tuuga ka timi waddanka North Korea ka timi. Waxayna hadda exchange ugu dambeeyey lacagta ugu badan laga xadayna waxay ahayd laga dhacay waxay ahayd 1.5 billion Bybit exchange la yiraahdo ayaa laga dhacay. Marka tuugadaasi waxay kasoo jeedaan, sida la xaqiijiyey, waddanka North Korea ayay kasoo jeedaan. Marka ugu dambeyn markaad fiiriso marka platformkan ku dhisan Solana, deymaha markuu dadka deymaha bixinayo kale, dadka badanaaba haddii ay samayso qofka deposit garaysta, lacag ku deposit garaysto, locked garaysta, wuxuu siinayay dulsaar ayuu siinayay oo abaalmarin ah. Markaad USDC kale oo deposit garaysto, platform ku deposit garaysto, waxay helaysaa 5%. Marka aad Solana sidoo kale aad tokenka aad deposit garaysan, waxay helaysaa 10% ayaa la helaya. Marka qiyaas ahaan DeFi-gan marka la fiirsho, celcelis ahaan lacagta hadda loo garaysan waa $40 milyan ayaa locked ku ah oo dad ugu kaydsan. Marka Intaas oo ilaa hadda wax kor dhaafay dadka wax ku kaydsada ilaa 7000 ayaa kor dhaafeen, sida ay sheegtay researcherka la yiraahdo Anwar Network la yiraahdo. Marka saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey maanta muuqaalkeena ama warbixinteena. Intaas ku joojinaya. Aad baa umahadsantiin daawashadiina. Haddaa muuqaalka daawanaysa, fadlan naga hilmaamin subscribe-ka, faalo hoos noogu reeb, like noo sar haddaa ka heshay, noona sii faafi. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.